Siyaami. Haadaa kani kitaabu siyaami, soomka kitaabkiisa waa. Soom luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa al-imsaaku, afhaysi baa la yidhaahdaa. Innii nadartu liraxmaani sawma falan ukallima alyawma insiya. Sharci ahaan soom waxaa la yidhaahdaa imsaakun can ilmufdiri calaa wajhin maqsuusin baa la yidhaahdaa, in laga afhaysto waxa marka mufdirka ah wej dushiina lagu afhaysto oo maqsuus ahoo la gaar yeelay. Yajibu sawmu Ramadaan, Ramadaan soomkiisa aa waajibayo, biikmaali Shacbaana, Shacbaan la kamilidiisa qabidii ayuu ku waajibaya, 30, 30 xaal uu ahaaday Shacbaan, 30 yowm ayuu kamilaya, aw ru'yati lhilaali, ama bisha aragtideeda wuu ku waajibaya. Wa hubuutu ru'yatihi, ru'yati alhilaali, hilaalka aragtidiisa sugnaanshaheeda ayuu ku waajibaya, bicadlinne ayuu ku xasishay. Wuxuu yidhi Ramadaan soomkiisa wuu waajibaya Shacbaan kamilideeda qabiddii ayuu ku waajibayaa, 30 maalinna la kamilo. Haddii Shacbaan 30 maalin kaamil la soomo, waxaa waajib ah in la soomo ayaa waajib ah, bisha yaanba la arkin haddii la rabo. Ama Ramadaan soomkii wuxuu ku waajibaa bisha aragtideeda ayuu ku waajibaya. Shahrigii bishiisii aaba la arkayba, waa waajibaa soonoodu. Ama hilaalka aragtidiisa aaba sugnaatayba, tay ku sugnaatay nin caadil ah aragtidiisiina ku sugnaatay, nabad waa idan waa la soomaya. Wa fii qowlin, cinda qowlin, qol agtiisa waxaa ahaa cadlaani, laba nimood oo caadil ah la shardhinaya, bicadlintii uu dabagalaya, laba caadil ah la doonaya ee hal caadil ma macna soo ka wada. Haddii laba nimoodoo caadil ah ay ka markhaati kacaan bisha iyagu inay arkeen, soomku waa waajibaya, inay cadaala u saaxiibaya labadooda. Wa shardul waaxidi, mid shardigiisa, sifatulcuduuli, cadilyaalo sifadooda weeyaan. Fil asaxi haddaan qabano waa laa cabdin, addoon maya, iyo wamra'atin, haweeney. Addoon iyo haweeney shahrigii ayaga inay arkeen haddii ka markhaati kacaan maya, oo uu yidhaaho Ashhadu annii ra'aytu lhilaala, addoonkiiya dhahay ama gabadhiya dhihis, may la yeeli maayo. Wa idaa sumnaa, annaga haddii aan soomno, bicadlin, ku caadil ah aragtidiisa oo bisha uu arkay haddaan ku soonno, walam nara, annaga alhilaala aanan arkin, bacda 30, 30 bacdigeeda aanan arkin, oo 30 maalin markan soomnay kadib bisha aanan arkin, afadarnaa, annaga waan afureynaa, fil asaxi, raajix haddaan qabana. Haddii soomkii 30 maalin dhammaystiran aad soomto, bishana weli aanan la arkin, waad afuraysaa, inaad afurtana waajibay noqonaysaa. Sida haddii Shacbaan adigu 30 aad tam yeesho, inaad soomto siduu u waajib ku ahaa oo kale. Wain kaanat isamaau, samada haba ahaato, musxibatan, musxiyatan, tu diiran oo wax daruur ah oo cadceed ah ya midanba saarneenba haba ahaa ya. Macnaha Ramadaankii 30 maalin oo dhammaystiran waa la soomay ya, shahrigii in la arka meeshii la doonaay, shahrigii bishiisi lama haayo. Dayib, haba diirnaata samadee, waxa weeyaan waan afuraynaa anaga haddii 30ba marba aan soonnay waay anaga, saas uu leeyahay ya. Wa idaa ru'iya, hilaalka haddii la arko, bibeledin, fii beledin, beled dhexdii haddii lagu arko, lazima xukmuhu, beledka xukunkiisa, albalada uu ku laazima, beledku alqariiba ee dhow, duuna albaledi, beled sokodi, beledku albaciidi ee fog, fil asax haddaan qabano. Waa bishii waa la arkay, beled aa lagu arkay, beledkaa bisha lagu arkay beledka u dhow ayagana inay soomaan baa ku laazimayaa waa, laakiin beledka baciidka ahoo fog maya, ma soomay ragga ayaga. Walbaciidu, beledka fog, masaafatu lqasri, gaabin masaafadeeda weeyaan. Waqiila, waxaa layidhi, biikhtilaafi almadaalici, madhaalica iskhilaafideeda ayuu ahaaday. Qultu, waxaan leeyahay, haadaa qaylkan asaxu, mid raajix ah waay. Madaalicdaa la fiirina mooyaano, haa baled qariib iyo haataa may la fiirin maayo. Wallaahu Ilaahay aclamu, alihii og waay, min kulli caalim, Ilaha ka cilmog subxaanahu wa tacaala. Waidaa lam nuujib, annaga haddaan waajib yeelin xuwanka, calalbaladi, beledko, al aaqari ee kale, fasaafara shaksi uu safro, ilayhi, ilalbaladi al aaqari uu u safro, min beledi ru'yati, aragtida beledkeeda xaggii uu ka safro, fal asaxu, raajix, annahu manka yuwaafiqu manka hum ahalka fi soomi, soomkiiyuuna ku waafaqayaa, aakhiranna la soomo waa ya. Haddii xukunka annaga aanan waajib yeelin beledka kale, aan ku waajib yeelin xukunka oo fiirida ay ahaato, madhaaliceeda ay ahaato, shaksigo marka haddii uu safro beledkii aaqarka ahaa xaggii uu ka safro, uu u safro beledka bisha laga arkay, sida raajixa ah, ilaan beledka ahalkiis way soomayihin Soomaaliya, shahrigii arkeen, asaga ma soonno. Haddii beledkooda uu tago, ayagoo soomka ku waafaqayaa, xilliga uu taga laga bilaabo wixii ka dambeeyo maalinta aakhirkeeda inuu soomo markaas ku laasimayo, ku waajiba.
Waman qofkii saafara safray manka min albaladi ka safray beledkoo la aaqara ee kale ilaa beledi ru'yati u safray, cayada manka waa ciidaysanaa macahum ahalka macoodiyuu ciidaysanaa. Waqadaa manka yowmanna waa soo qadaynaa. Ninka kan waa safray, wuxuu ka safray beledkii kale oo bisha aanan laga arkin oo bisha Shawaala loola jeeda ayuu u safray. Wuxuu u safray beledka bishu Shawaal laga arkay oo ahalkeeda ay ciidayaan ayuu u safray. Beledkii markuu tagay ciddii wayba ciidayaanba, macooda ayuu ciidayaa, hal maalinna waa soo qadaynayaa, waa iska qaxwaysanaya. Waman qofkii asbaxa ahaaday manka mucayidan mid ciidaysanaya ahaa, fasaara safiinatuhu manka doontiisa ay ahaatay ilaa baldatin balda ay ahaato, baldadu baciidatin fog, baldadu ahluhaa baldada ahalkeeda siyaamun ayin kuwa sooman, fal asaxu raajix annahu manka yumsiku manka u afaysanaya baqiyata alyawmi maalinteeda soo hartay. Waa ya ninkan wuxuu ahaaday nin ciidaysanaya ayuu ahaadayoo mufdir ah. Waa doontiisiyaa socotay marka waxay u socotay baldada ciddeeda ay soomin yihiin, asagu wuu ciidaysanaya, laakiin beleduu tagay oo ciddiisa ay sooman yihiin weli bishii Shawaal aynaan arkin. Sida raajixu waxa weeyaan wax mu cunayo maalinka, waa faysanaya inta maanta ka hartay. Waa faslun fii arkaani sawmi, soomka arkaantiisa dhexdii u fasal yahay. Wa hiya arkaanta halaaatun waaya, saddex waa arkaanu soom halaatha soo safina moqonayni. Wa hiya halaathada anniyatu niyo waa walimsaaku waaya can ilmufdiraati wasaa'imun iyo midkii sooma. Saddexaas ayaad waa garanaysaa. Anniyatu niyada shardun shardi waa shardigaasoo lisawmi soomka lahaantiisa u sugnaa. Wayshtaradu waxaa la shardhinayaa lifardihi soomka faralkiisa atabyiitu, soomka soom farad hadduu yahay niyadii in la beriisiiyo waa shardi waa. Wasaxiixu raajix annahu ana alxaala washani laa yushtaradu lama shardhinaayo annisfu nis ma la shardhinaayo, niskaasoo alaakhiru ee dambe, niskaasoo min alleyli haweenka xaggii ka ahaa. Xilligii la suxuuranaya keliya la niyeysana la dhihi maayo. Wa annahu ana alxaala washaniye laa yaduru laklu cunuu wax ma dhiwaayo, waljimaacu jimaac wax ma dhiwaayo bacdahaa bacda niyati niyada bacdigeeda la cuno oo la jimaaco kaa wax ma dhiwaaya. Wa annahu ana alxaala washaniye laa yajibu tajdiidu cusbuunaysiin ma waajibaayo idaa naama shaksiga haddii uu hurdo huma tanabbaha shaksiga uu soo baraarugo. Soomkiiyuu xidhay, wuu jiiftay. Markuu jiiftay kadib marka hadduu soo baraarugo soo tooso inuu dib uu u soo cusboonaysiin niyada markaasna waajib ma aha, tiis hore u jirtaa waa way haa. Wayasixu naflu sunno ayaa ansaxaya biniyatin uu ku ansaxa niyadu qabla zawaali ahaatay. Ya haa, soon suna wuu ansaxaya niyo oo qabla zawaal uu ku ansaxaya. Wakadaa bacdahu bacda zawaali waa la too ayadana waa macnaha qabla zawaal ayuu iska niyeysan karaa. Haa, waagii markuu beriyo 1 sac, 2 sac, 3 sac, 4 sac, 5 sac ya soon sunna ah waad xiran kartaa. Waa waxaa shardi ah wax afurinayo inuunana kuu soo hormarin ayaa la shardinayaa. Waa aad galaaska biyo aadaan caawin oo kale, xabad oo canjeero inaadaan cunin oo kale, xabadka rooti wax la macnaha ah oo sad usoo kacdayba afka aadadna wax saarin 5 sac maalinnimo soon suno waad niyeysan karaysaa. Waa cajaa'ib maaho. Wasaxiixu raajix Ishtiraadu xusuuli shardi soomi, soomka shardigiisa xasilitaankiisa, xasilitaankaa shardhintiisii waa min awali nahaari laga bilaabo ya uuna xasilo. Waa markaad aan sheegayn le waa wax afurinaayo inuunana kuusoo hormarin unbaa loola jeeda. Wayajibu tacyiinu, tacyiin ayaa waajibayo, filfardi, faralka dhexdiisana la cayimo, adaa'an ama qadaa'an ya ama kafaaratu nadrin. Macnaha qofka inuu cayimo waa soomka adda miya ama qada miya ama kafaaro oo nadr laga soomayo miya, inuu tacyinta marka waajib waa. Wa kamaaluhu, tacyiinka kamaalkiisa, fii Ramadaana xaal uu ahaaday kamaalku an yanwiya shaksiga inuu niyeysto waa sooma gadin, beri soomkeeda inuu niyeysto waa, can adaa'i fardi Ramadaana, Ramadaan faralkiisa, faralka addihiisa addaa xaggiina uu ka soomo waa, haadihi tanne uu soomo tii asanati oo sanada ah waa, lilaahi tacaalaana uu u soomaayo, idaafadii waa. Wa fi ladaa'i, addaha iyo walfaradiyati, faradnimadu, iyo walidaafati, idaafadu ilallaahi tacaalaa loo idaafeeyo, alkhilaafu ayaa ahaaday khilaafku almadkuuru fi salaati, salaada dhexdii lagu soo sheegay waa ya oo soomka markuu xiranaayo anawaydu sooma gadin can adaa'i inuu yidhaah fardi can adaa'i inuu yidhaahdo, khilaafa ku jira buu leeyahay. Ama nawaytu sooma qadin an adaa'i fardi Ramadaan, faradliyadaas ciidan khilaaf baa ku jira inuu yidhaahdo, iyo idaafada haadihi sana lilaahi tacaalaadaasoo idaafada ah ayadana khilaafa ku jiraa oo khilaafkii lagu soo sheegay salaadii lagu soo sheegay ku jiraa buu leeyahay. Waa dee maba loo baahna macnaha soo ku wadiyaa. Waa wasaxiixu raajix annahu ana alxaala wa shanihi laa yushtaradu, mala shardhinaayo, tacyiinu sanati, sanada cayimideyda mala shardhinaayo. Walowna waa shaksiga leylata 30 30 habeenkeeda hadduu niyeysto, 30-koo min Shacbaana ka ahaaday, sooma gadin, beri soomkii haddii uu niyeysto, can Ramadaana uu ka soomo, in kaana gadi minhu min Ramadaana haddii uu ka ahaaday, fa kaana gadigana minhu min Ramadaana uu ka ahaado, lam yaqac, soomka ma dhacayo, minhu min Ramadaana kama dhacaayo, ilaa ida ctaqada shaksiga kownahu, gadiga ahaanshihiisa, minhu min Ramadaan inuu ka ahaado inuu ictiqaadiyo mooyaane ya biqowli man qowlkiisa uu ku ictiqaadiyo, mankaasoo yathiqu manka bihi manka uu ku kalsooni qabanayo waa min cabdin, addoon xaggiisa xaal uu ka ahaaday manka, aw imra'atin, haweeney xaggeeda xaal uu ka ahaaday manka, aw sibyaanin, caruur xaggooda xaal uu ka ahaaday manka, sibyaantaasoo rushadaa waa oo hanuunsan waa. Saas waa macnaha ninka kan hadduu yidhaaho Shacbaan habeenka 30 uu ahaa, aniga caawa waxaan niyeystay beri inaan soomo ayaan niyeystay, beri haddii ka mid noqoto bishii Ramadaan, Ilaahay cilmigiisa beridiina Ramadaankii ba ahaataba ya ninka saas wax u niyeystay Ramadaan ooga dhici maayo waayo soomkiis. Maxaa dhacay? Ictiqaad jazm ah aa la waaye. Waa wuxuu beri u dhaca haddii asaga u ictiqaadiyo beri inay Ramadaan jazman ay tahay, haa, markaasina ugu dhacayaa. Waa hadduuna jazminin ebel waa u ictiqaaday, muxuu markaas ku ictiqaadinayaa? Qof asagoo ku kalsooni qaba hadalkiisa.
Adoon ha ahaado, haweeney ha ahaato, caruur ha hanuunsan haba ahaadaane, inuu marka ku jasmiyo uu ku kalsooni qabaana loola jeedo saas. Walow nawaa shaksi laylata 30, 30 haweenkeeda haddii uu niyeysto, 30-koo min Ramadaana ka ahaaday, sooma gadin beri soomkii haddii uu niyeysto, in kaana gadi minhu min Ramadaana haddii uu ka ahaa, ajza'a soomkuhu manka waa u gudaa shaksiga, in kaana gadiga minhu min Ramadaana hadduu ka ahaa. Nin niyeystay soomka habeenka 30 uu ahaa, hadduu yidhaahdo beri haddii Ramadaan ay ahaato inaan ka sooma niyeystay oo kale, waa u gudaya. Walow ishtabaha Ramadaan haddii uu dheeho, saama shaksigu waa sooma shahran ayuu soomaa, bilijtihaadi dadaal uu ku soomaa. Macnaha bishan bishii Ramadaan miya ama ma aha miya, waa ka shabahantay, xabsi buu ku jiraa oo nin taa'ih oo wareersan waa kolley. Waa sooma, ijtihaad buu ku soomaa. Fa in waafaqa soomka maa ay ladii haddii uu waafaqo bacda Ramadaana, Ramadaan bacdigiisa ahaaday maaga, ajza'a soomkuhu shaksi waa u gudaa. Wa huwa soomkane qadaa-un waaye calal asax hadan qabana waa. Falow naqasa shahriga haddii uu nusqaamo, wa kaana Ramadaanu Ramadaana taaman taam uu ahaado, lazimahu shaksiga yowmuna ku laazimaya yoomkoo aakharo ee kale waa yaa maalin kale ayaa ku laazimaya. Walow alidha shaksi hadduu gefo bitaqdiimi horumarintii haddii uu ku gefo, wa adraka shaksiga Ramadaana uu haleelo, lazimahu shaksiga soomuhu soomu Ramadaan, Ramadaan soomkiisa ku laazimaya. Wa ilaa hadduunan haleelin, faljadiidu jadiid wujuubu alqadaa'i qadaha waajibidiisa waa. Ya qofka kan waa gefay, horumarintiibuba ku gefayba, yaa wuu kala cagsiiyey, ama Ramadaan ayuuba haleelayba, ya Ramadaanka inuu sooma ah ku laazimayo, qada ayaana waajibaya markaas. Jadiid baa sidaa qoraya. Walow nawatil xaa'idu gabadhii dhiigga caadada qabtay hadday niyeysato sooma gadin beri soomkii qablan qidaaci damihaa, xaa'idada dhiiggeeda inta uunan go-in ka horna ay niyeysato, huma inqadaca damu dhiiggiina uu go'o, leylan fi lleyli habeenka dhexdiisa uu go'o, saxa soomka waa ansaxa. Intama lahaa xaa'idada fi lleyli habeenka dhexdiisa akharu lxaydi xeelka agtarkiisa hadduuna u taam noqdo waa. Ya wuxuu yidhi haweeney xaa'ido ahoo dhiiggii caadada qabtay hadday iyadu niyeysato beri inay soomto, oo waxay quurdaraynaysaa caawa dhiiggeeda inuu go'o ayay quurdaraynaysaa markay niyeysanaysa, laakiin dhiiggeeda ma go-ine waa la helsanya. Laakiin caadada waxay ahaan jirtay habeenkii dhiiggii inuu ka istaago uu ka go'o ayaa caadada u ahaan jirtay. Markaasay dhehaysaa beri waan sooma oo kale. Markii beri waan sooma ay dhehaysa, xaaladda dhiigga mawjuud waa, laakiin waxay quurdaraynaysaa caawa gudihii inuu dhiigga go'ayo, macnaha dhiiggiinana wuu go'ay baa Ilaahay cilmigii habeennimadiiba waaba go'ayba, soomkeeda waa ansaxayaa wa ya. Laakiin shardiga meesha ku jiro wuxuu yahay haddii ayada akharul xeyd haweenka uu u taam noqday waa. Wakadaa qadrulcaadati caadada qadarkeeda alatoo ah fil asaxi haddaan qabano, macnaha yasixu sawmuha intama laha qadrulcaadati fil asaxi waa ya ha soomkeeda waa ansaxa haddii iyada caadada qadarkeeda u taam noqday waa ya. Wayushtaradu fi hadihi Tan dhexdeeda inqidaacu damiha aa la shardhinaa leylan fii leylin, habeenim inuu go la shardhinaa. Wa muqaabilul asaxi laa yasixu sawmuhaa, soomkeeda ma ansaxay buu leeyahay muqaabil asax waa asigana. Faslun shardu sawmi alimsaaku can iljimaaci walistiqaa'ati. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.